Waa idin salaamay, saaxiibayaal. Channelka aad naga daawanaysaan waa Ayaan Zuzana. Sheekadeenna maanta ama kiiskeenna maanta waxa uu daaran yahay gabar la yidhaahdo Rohanda Box. Sheekadan waxaa xaliyay DNA. Inta aanan gudagelin marka sheekadeenna, fadlan haddaad nagu cusub tihiin markaa subscribe inoo saara channelkeenna, si lamid ahna muuqaalkan aad daawanaysaanna liketa iyo commentiga iyo sharetaba inugu dadaala markaas si muuqaalkeenna uu meel fog u gaaro. Mahadsanidiin. Haddaba aan gudagalna marka sheekadeenna. Waxay ahayd subax jawigeedu uu degan yahay bishii Oktoobar sanadkii 1986-dii, magaalada Columbus ee gobolka Ohio, waxayna ku jirtay mashquulkeeda caadiga ah. Rohanda Box oo ahayd marka hooyo dhalinyaro ah oo 24 sano jira waxay ku jirtay marka gurigeeda, iyada iyo welibana gabadheeda yar ee 2 sano jirka ah. Ma jirin wax calaamada oo muujinayay in guriga nabaddu ay taallo ay isku bedeli doonto marka goob dembi oo welibana argagax leh. Qalbi furan iyo rajo nolosha ah ayay ku wajahayeen markaa gabadheeda iyo ayadaba maalintaasi, balse madowga musiibada ayaa albaabka mar qura usoo istaagtay oo usoo garaacday. "Gowgow, iga fur, waa musiibadii." Markii uu galabnimadii gurigaasi yimid mid ka mid a dadkii ay ehelka ahaayeen, waxa uu la kulmay marka muuqaal naxdin leh oo maskaxdiisa weligii ku hari doonta. Rohanda waxay dhex taallay dhiiggeeda, yacni waxay dhex jiiftay dhiiggeeda, iyadoo si naxariis darro ah loogu dhex dilay gurigeeda dhexdiisa. Wixii ugu naxdinta badnaana waxay ahayd in gabadheedii yareyd ee ag joogtay hooyadeed oo naf baxday, iyadoo aan garanaynin waxa dhacay. Qaylada dhiilada leh ee kasoo yeertay marka gurigaasi waxay calaamad u ahayd bilowga mid ka mid ah kiisaska ugu adag ee soo mara booliiska Ohio. Baarayaasha booliiska ayaa soo gaaray marka guriga Rohanda daqiiqada gudahood. Xaaladda qolkaasi dhexdiisana waxa ay muujinaysay in halgan adag uu halkaasi uu ka dhacay. Rohanda looma dilin qaab fudud. Waxaa jirtay caro iyo xanuun ka muuqday nabarada jirkeeda ku yaalay. Baarayaashu waxay bilaabeen marka inay ururiyaan raad kasta oo suuragal ah: faraha, gacmaha, timaha dhulka yaalay iyo dareeraha hidasidaha ee DNA-ga oo xilligaasi farsamadiisu ay aad u hooseysay. Waxa yaabka lahaa waxay ahayd markaa inaan gurigaasi waxba laga xadin. Taas waxay meesha ka saartay marka in ujeedadaasi ay ahayd dhac, waxayna tilmaamaysay in dembigu uu ahaa mid shaqsi ah ama qofka geystay uu ahaa qof raba inuu waxyeeleeyo Rohanda oo keliya. Baarayaasha ayaa dareemay marka culayska kiiskaasi, maadaama gabadha yar ee 2 sano jirka ah ay ahayd markhaatiga keliya ee goobtaasi joogay, balse ay aada u yarayd inay hadasho ama xitaa ay sharax bixisaba. Magaaladu waxay gashay markaa xaalad cabsi ah, iyadoo qof kasta uu isweydiinayay: waa kuma dilaaga? Inkastoo gabadhaasi yar ee Rohanda ay ahayd keliya 2 sano jir, haddana booliisku waxay isku dayeen marka inay wax un ka fahmaan hadalladeeda kooban. Gabadha yar waxay ku celcelinaysay marka erayo kooban oo u muuqday inay sifeynayaan qofka falkaasi geystay. "Ninkii xumaa," ayay dhowr jeer tiri, laakiin caruurta da-daasi oo kale ah xasuustoodu ma ahan mid lagu kalsoonaan karo marka ay timaado dembi baaris heerkiisu uu sarreeyo. Si kastaba ha ahaatee, erayadeedu waxay booliiska ay ku kiciyeen inay raadiyaan qof laga yaabo inay gabadhu ay hore u aragtay. Maalmo yar kadib, baaritaanku wuxuu u weecday marka dhanka qof ay isku dhawaayeen Rohanda oo lagu magacaabi jiray Jerry Wickline. Jerry wuxuu ahaa nin dabeecad adag oo markii horeba ay booliiska isha ku hayeen. Markii la waraystayna, Jerry wuxuu bixiyey marka jawaabo iska hor imaanaya, taasi oo keentay markaa in indhaha baarayaasha ay kusoo haraan isaga oo keliya. Ma jirin caddayn muuqata oo toos u xiriirinaysa dilka iyo Jerry, laakiin cadaadiska bulshada iyo baahida loo qabo in dambiilahaasi la helo ayaa waxay keentay marka in booliisku ay xoogga saaraan ninkan Jerry ah. Toddobaadyadii xigay, Jerry Wickline waxaa lagu sameeyey marka su-aalo weydiin daba dheeraatay. Baarayaashu waxa ay rabeen inay ogaadaan halka uu joogay xilligii uu dilkaasi uu dhacayay. Inkastoo uu ku doodayay isaga inuu meel kale uu joogay, haddana ma uusan haysan markhaatiyaal ku filan oo u markhaati kaca. Tan waxay u muuqatay markaa fursad weyn oo booliisku ay ku xiri karayaan kiiskaasi. Haddaba, iyadoo cadaadiskan xoogan uu ka imaanaya marka dadweynaha iyo saxaafadda oo rabayba in la qabto gacanku dhiiglaha Rohana Box dilay, booliisku waxay go-aansadeen marka inay xoogga saaraan Jerry Wickline. Inkastoo aysan jirin caddayn cilmiyeed ama DNA oo xilligaasi casri ahayd oo isku xiraysa markaa dilka iyo Jerry, sidaan hore u tibaxnayba, haddana sifooyinkan qaarkood iyo markhaatiyo ayaa waxay keeneen markaa in xeer ilaalintu dacwad kusoo oogto Jerry.
Wuxuu noqday marka bartilmaameedka keliya oo ay booliisku ay rabeen inay ku qanciyaan reer Box iyo welibana dadka magaalada Columbus, isagoo loo arkay markaa nin dabeecad kulul oo laga shakisan yahay. Haddii waa intaasoo keliya waxaa la raba in ninkaa loo galaafto. Maxkamadii ayaa bilaabatay markaa. Qareenada Jerry waxay ku doodayeen inuusan jirin wax raad dhiiga ama fara ah oo Jerry ku xiraya marka goobta dembiga. Si kastaba ha ahaatee, xeer ilaalintu waxay soo bandhigtay markaa dood ku dhisnayd duruufaha. Nasiib darro, xeer beegtidu waxay rumaysteen markaa dooda booliiska, waxaana Jerry Wigline lagu xukumay xabsi daa'in ah. Isagoo ooyaya ayuu maxkamadda wuxuu ka yidhi markaa: "Anigu ma dilin Rohanda," laakiin albaabada xabsiga ayaa laga dabamariyey, isagoo noqday dhibanaha labaad ee kiiskaasi. Sanadihii ayaa isdabamaray markaa. Jerry wuxuu ku dhex gaboobay xabsiga dhexdiisa, isagoo rajadiisu ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii dhimanaysay oo god dheer ay kusii dhacaysay. Dhanka kale, gabadhii Rohanda ay dhashayna waa ay kortay, iyadoo aaminsan in cadaaladdu ay dhacday markan. Laakiin magaalada Columbus dhexdeeda waxaa weli dhex lugeynayay markaa dambiilihii dhabta ahaa ee kiiskaasi ka dambeeyey. Qofna ma ogeyn in ninkan geystay falkaasi naxdinta leh uu dhex jooga marka bulshada, isagoo arkaya qof kale oo u xiran dembigiisa. Kiisku wuxuu u muuqday markaa mid xirmay, balse runtu marnaba ma quusato. Dabayaaqadii 90-aadkii iyo bilowgii qarnigii cusbaa waxaa dunida kusoo biiray marka farsamada baaritaanka hidasidaha ee DNA-ga ee aadka u horumarsanaa. Tani waxay dhalisay markaa rajo cusub oo ku aadan kiisas badan oo duug ahaa. Ururka loo yaqaano Innocence Project ayaa gacanta waxay ku dhigeen marka feelka Jerry Wigline, waxayna codsadeen in dib loo baaro dhiiggii iyo haraadigii laga helay goobta dilka Rohanda ee lagu keydiyey marka baqaarada booliiska muddo ka badan 15 sano. Tani waxay ahayd markaa fursaddii ugu dambeysay ee lagu kala ogaan lahaa xaqa iyo baadilka. Markii natiijada DNA-ga ay soo baxday, qof kastaoo ku lug lahaa kiiskaasi waa uu naxay markaa. DNA-dan laga helay goobta dembigana marnaba ma uusan lahayn Jerry Wigline. Waxay si cad ay u xaqiijisay in ninka xabsiga ku jiray muddadaasi dheer uusan dembigaasi uusan geysan. Laakiin su-aashii ugu weyneyd ayaa markan soo laabatay: haddii uusan Jerry ahayn qofka dilaaga ah, waa kuma dilaaga dhabta ah? Ninka DNA-giisa ay ku dhex jirta markaa dhiigga Rohanda waa kuma? Baaritaanku wuxuu dib u bilowday marka isagoo ka xoog badan sidiisii hore, waxaana la bilaabay in DNA-gaasi lala barbar dhigo dadka ku jira diiwaanka dambiilayaasha. Kadib markii DNA-gaasi laga helay goobta dembiga, waxaa lagu dhex tuuray marka nidaamka xogta dambiilayaasha, waxaana soo baxay natiijo lama filaan ah. DNA-gaasi waxaa si toos ah uu ula mid noqday markaa nin lagu magacaabo Roberto Edward. Edward ma uusan ahayn magac ku cusub booliiska. Wuxuu horay u galay markaa dambiye la xiriira xadgudubyo jinsi iyo weeraro, laakiin weligii looma dhuun daloolin kiiskii Rohanda Box inuu qeyb ka ahaa. Daqiiqadaasi baaritaankii socday muddada 15-ka sano ka badan waxa uu helay markaa jihadii saxda ahayd, isagoo meesha ka saaray markaa mugdigii muddada dheer jiray. Isla markii ay caddaatay marka in Roberto Edward uu yahay ninka dembigaasi geystay, maxkamaddu waxay amartay in si deg deg ah loo sii daayo Jerry Wigline. Jerry oo markaasi ahaa nin ay da-du ay ka muuqato oo nolosha intii ugu quruxda badnaydba uu ku qaatay xabsi uusan mudnayn, ayaa albaabada laga furay. Waxay ahayd daqiiqad qiiro leh. Isagoo ilmeynaya ayuu dib usoo neefsaday markaa. Wuxuu dareemay markaa hawo xorriyadeed. Inkastoo uu helay raaligelin iyo magdhow, haddana ma jirin wax dib u soo celin karaya sanadihii ka lumay maskiinkaasi, balse wuxuu ku faraxsanaa in magaciisii uu dib u nadiifsaday ousan markan ahayn dilaaga. Booliiska ayaa waxay u dhaqaaqeen markaa soo qabashada Roberto Edward. Markii la baaray taariikhdiisa, waxaa la ogaaday marka in habeenkii ay Rohanda dhimatay uu Edward ku sugnaa xaafadaasi, isagoo u muuqday qof ku dhex dhuumanaya mugdiga si uu u ugaarsado marka dhibanayaal kale. Markii la hor keenay marka cadeymaha DNA-ga ee aan la dafiri karin, waa uu aamusay. Ma uusan lahayn wax marmarsiiyo ah. Wuxuu ahaa dilaa dhiig cab ah oo qarinaya marka sirtiisa muddo dheer, isagoo daawanayay qof kale oo xabsiga ugu jira dembigiisa isagoo aan dareen ka qabinba. Edward ayaa lagu xukumay marka xabsi daa'in ah, isagoo aan suurtagal ahayn in la sii daayo. Qoyskii Rohanda Box, Gaar ahaan gabadheedii oo markaasi ahayd qof weyn ayaa markii ugu horreysay waxay dareentay markaa xasilooni dhaba. Inkastoo hooyadeed aysan dib ugu soo laabanayn, haddana ogaanshiyaha ninkii dhabta ahaa ee nolosha ka qaaday waxay u ahayd markaa xiriir maskaxeed oo iyada u wanaagsan. Maxkamadda dhexdeeda markaa dhibka iyo xanuunka sanadaha sii jiray ayaa isku bedelay markaa cadaalad kasoo dahday, balse ugu dambeyn timid. Kiiskan Rohanda Box wuxuu tusaale weyn uu u noqday marka nidaamka garsoorka ee Maraykanka iyo dunidaba, wuxuuna muujiyey khatarta ay leedahay in lagu xukumo qof kaliya tuhun iyo hadallo, isagoon la haysan caddeyn cilmiyeed dhab ah. Sidoo kale wuxuu noqday marka guul weyn oo usoo hoyatay farsamadii DNA-ga ee xilligaasi soo karaar qaadatay, taasoo awood u yeelatay inay runta kasoo saarto mool dheer oo xilligii hore uu ku dhacay kiiskaasi. Sheekadu waxay ku dhammaatay marka iyadoo cadaaladdu ay guulaysatay, Jerryna uu helay nabad, Roberto Edwardna uu ku dhex gaboobay markaa biraha xabsiga gadaashiisa. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay markaa subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalkan aad daawanaysana like-ta iyo commentiga iyo share-taba inoogu dadaal si dad badan oo kale uu gaaro. Mahadsanid mar kale.